Magacaygu waa Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Maxamuud Dhiidhaco, kamid ah ganacsatada degmada Cadaado. 20kii sano oo u dambeeyay ku noolaa oo ku ganacsanayay. Alxamdulilah, soo dhawaaw Faarax, soo dhawaaw. Cadaado cidi kaama laha.
Cadaado cidi kaama laha. Halkaa horta muuqaalkeena aan ku bilaabanay, Cadaado cid kaama leh, ma saxba?
Sax weeye, Cadaado cidi kaama laha. Sida aad kusoo aragtay iridda hore laga soo galo magaalada, waxyaabo badan oo nala kugu dhex qariyana way jiraan oo runna hamoodin iyo Cidlo maaha iyo wax badanoo waa jiraan, kaftan oo maaragta lagu sii daro.
Runna hamoodin.
Marka Cadaado cidi kaama laha, kusoo dhawow Cadaado. Cadaado waxay kamid tahay magaalooyinka markii gobolada Soomaaliya lasoo aado magaalooyinka ugu kobaca fiican. 25kii sano ugu dambeeyeyna sameyneysay korriimada iyo maaragtay horumarada joogtada ah. Alxamdulilah, hadda waxa waaye waa hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto adeegyadii bulshada sida isgaarsiintii iyo korontadii, biyihii. Alxamdulilah, magaalooyinka ugu horeeya kamid tahay. Kaabayaasha dhaqaalahoo kale sanad walba wax unbaa noo soo kordha. Hadday noqoto suuqyo naloo dhiso, hadday noqoto maaragtay wadooyinkii oo iskaa wax u qabso iyo maaragtay dowlado iyo deeqo kale intaba lagu helo oo aan ku dhisano. Alxamdulilah, waa magaaladu kobac badanay sameyneysaa, horumar badanaana ka muuqda. Markii loo fiirsho, markii laga reebo caasimadaha, caasimadda Soomaaliya iyo caasimad goboleedyada, waa magaalo maaragtay horumaro badan sameyneysa.
Qofka muxuu Cadaada markuu imaan Cadaada wuxuu dhahayaa halkeebaan ka degaa Cadaada, meeqa xaafadood weeye, iyo meesha ugu fiican hadeertaan ee maaragtay la degi karo, ee dhulalkeeda, ganacsigeeda, waxyaaba noocaas haddaad noo taabato, maadaama aad inoogu bilowdo hore aad tiri anu ganacsadaan ahay 20 sano ugu dambeeyay Cadaadana waa joogay. Marka xoogaa halkaas noo yarta taabado, mahadsan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Faarax. Magaalada Cadaado waa magaalo, waa degmo 1978dii in loo aqoonsadaan umaleynaa degmanimadeeda. Ilaa maantayna waxa waaye wax uunba kusoo siyaadayay, marna ma dhicin maaragtay mar ay hoos u laabato wixii burburkii wixii ka dambeeyey. Mar kasta wax uunbaa usii kordhayay. Hadda golayaasha deegaanka ee noo dhisan 1993dii sidii loo dhisay ay ilaa hadda u dhisan yihiin. Waa qoray isu dhiibay aheedo maaragtay, waa un laisku bedelaya. Waa naadir markii koonfurta Soomaaliya la yiraahdo degmooyin ilaa waagaas maamul uu ka talinayo system lahaa. Sidoo kale maamulkii Ximan iyo Xeeb ee na soo maray wax badan oo isaguna noo soo kordhiyey. Dhalinyarada maanta magaalada joogta waa dhalinyaro ku dhalatay oo indhaha kusoo kala qaaday meel saldhig leh, maxkamad leh, labadii qof oo isqabata ay sharciga isla aadayaan oo garsoor laho maaragtay system dowliya uu ka shaqeynayay. Marka alxamdulilah, in badan waxaa moodaa bulshada markaad dhex gasho deganaantooda iyo fahamka ay dowladnimada ka haystaan iyo la tacaamulka dadka haddii Ilaahay kuu rooyahay u yimaado martida u ah ama maaragtay dana kale magaalada u yimid, qaabkay usoo dhaweynayaan. Marka alxamdulilah, waxaad ka dareemi kartaa bulshadaad ka dareemi kartaa waxyaabo badan oo aan ka badbaadnaa jira oo jiilkan haddeer weliba jooga oo maanta 20 jirada ah maaragtay 100% ka badbaadeen, taasoo ah systemka dowliga 20kii sano ee lasoo dhaafay ay wax u qabsanayeen, waxbarashada iyo sida ay danahooda ugu mashquulsan yihiin marka aad fiiriso. Alxamdulilah, waa wax maaragtay lagu amaani karo deegaanka, wax lagu amaani karo waaye. Waxaad i weydiisay degmada. Degmada waxay ka kooban tahay, sida degmooyinka Soomaaliya ugu badan ay ka kooban yihiin, afar waaxood. Waax kastana waxay sii leedahay dhowr laamood, laantana waxay sii leedahay xaafado magacyo kala duwan leh. Hadda waxaa la yiraahdaa waaxdan hadeer aan joogno waa beriyaa la yiraahdaa, waaxda kasoo horjeedana galbeeda la yiraahdaa, oo waa af Soomaaligii asalka ahaa loo adeegsaday. Waxaa la yidhi dhinacna inuu waa berigii yahay, dhinacna galbeedkii uu yahay, aa lagu kala magacaabay. Alxamdulilah, waax kastana waxa waaye bulsho ahaan iyo haddii Ilaah ku rakaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay suuqyadii iyo hadday tahay maaragtay adeegii dowligaha, isku siyuu u gaaraa.
Canshuurta isku siya looga qaadaa maaragtay. Dhammaanteen waxaan nahay canshuur bixiyaalan nahay. Waxa keenayana waxa waaye inay dadkii aqbalaan oo maantay canshuurtii ay u kala hormaraan oo maamulkii ay la xisaabtamaan. Waxa keenaya waxa waaye waa muddadii dheereed oo haddii Ilaah ku royay systemka oo uu noo shaqeynayo aan la soo qabsanay waa.
la qabsiga lahayd
Marka kusoo dhawow Cadaado maantay.
Waxay ka kooban tahay afar xaafadood.
Afar xaafadood ay ka kooban, afar waaxood ay ka kooban tahay. Wax kastana waxay ka kooban tahay dhowr laamood, laanta xaafada kasii kooban. Marka waa magaalo aad u weyn. Inta ay ku fadhiso waxaa lagu qiyaasaa Ha, markii dhirarkan laga xisaabsho 8 kilomitir ilaa 11 kilomitir lagu qiyaasaa fadhiga ay ku fadhiso, haddii Ilahay ku bed ahaan magaalada ay ku fadhiso.
Baaxad ahaan.
Ha.
May waa
Si fiican, waa magaalada korriimo fiicana ku socota, hadday noqoto dad aanan u dhalan oo ka yimid maaragtay magaalo kale, magaalooyin kale ka yimid, haddii ay noqoto maaragtay dadkii ayada joogay, hadday noqoto dad maaragtay miyiga kasoo xarooday oo maaragtay ama ganacsiga ka samaystay ama shaqooyin usoo raadsaday, qaab ay noqotoba magaalada korriimo fiicana ku socota, alxamdulilah, oo lagu ammaani karo oo lagu ammaani karaa ku socota. Marka alxamdulilah, kusoo dhow.
Okay, saaxib, waa si wanaagsan. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo fiirin lahayn dhanka muxuu ahaa ganacsiga oo kale. Abaar xun baa jirtay muxuu sanadii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lasoo dhaafay. Dabcan way saameysay bulshada. Markaad fiiriso oo kale, muxuu ahaa populationkii muxuu aad u yaryahay. Muxuu ahaa halkana dabcan dee inta dadka halkan yimaada waxay u badan yihiin baadiyaha oo dabcan dadka xoololey wayaan, dhaqaalahoodii iyo wixii dhammaan halkaas ku xiran yahay. Marka ganacsiga maadaama aad ku jirto, saameyn intee le'eg bay ku yeelatay abaartii lasoo dhaafay iyo dhan dhaqaale ahaan, dhan bulsho ahaan?
Niyahow, waa saameyn aada u ballaaran ay nagu yeelatay. Sida qofka reer miyiga xoolihii ay uga baaba'een oo uga maaragtay ugu yaraadeen oo wax u gada waayey. Annagu waxaan ku tiirsanay dadkaas reer miyiga ah. Markii ay sekada iska bixiyaan, qofkay sekada siiyaan wax naga gada jiray. Markii ay wax u gadmaan, haddii Ilaah ku rooyahay, deyntii aad ku lahayd ay ku keenaan ama maaragtay ay deyntii magaalada qofka qof kale uu ku lahaa ay iska bixiyaan, magaaladii dhaqdhaqaaqi jirtay. Baahiyahooda maaragtay sida caadiga ah qofka baniaadanka ah waxa uu u baahan yahay ay gada jireen. Innagu wixii loo baahnaayaan keennay. Dadkii u baahnaa haddaysan gada karinna waa qasab, way ku saameynaysaa.
Dabcan caqabad ay noqonaysaa.
Marka hadda alxamdulilah, Ilaahay u gargaaro. Waa waxa waaye reer miyigu ayagaa markaan gurmud u baahan, haddii Ilaahay ku roon yahay. Alxamdulilah, kolley intii awooday deegaano kale maaragtay u roob raaceen oo xoolihii U roob raaciyeen.
Roob yaraa inuu da'ay.
Dadkii aanan awoodin ama xoolo badan oo ay maaragtay meel ula hayaamaan aanan haysanna, waxa waaye meeshooday joogaan. Marka alxamdulilah, waa nimcada ugu weyn oon haysano, alxamdulilah, waa amnigaas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qofka magaalada saa u soo gala ishiisa waxay ku dhacaysaa laamiga. Laamiga magaalada dhex mara u burbursan dabcan, sooma? Dukaan walba dukaan ka soo horjeeda hadduu in yar ku daro, soo laamigaas ma waxisminahayn mise waa laydin diiday?
Niyahow, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Haddii aan waxaad tiri haddii laba dukaan oo kasta inta udhexaysa ay dhisaan. Horta dadka ganacsatada ayagu inta badan ma laha meheradaha meelaha ay ku goobaha ay ku ganacsadaan. Markii loo fiirsho hadeer meheradahan dukaamadan laamiga ku yaala iyo kuwa wadooyinka kale ku yaala ama suuqyada gudaha ah, isku lacag laguma kireeyo, isku si maaragtay laguma dhiso, looma dhiso. Waxaa kirada jaangooya meesha ay ku yaalaan.
Positionka.
Positionka. Marka ganacsatada keliya inaad intaas la weydiiyo oo laga suga maahayn. Dadka guryaha iskale waxaa la rabaa in maaragta in canshuur la saaro, in maaragta la saaro lacagtaas wadooyinkaas lagu dhisaayo kale lacagta ugu badan in la saaro, maadaama laamigu hadduu dhismo berri ay kiradii sii kordhayso, oo haddii awal uu ku kireysnaa $300, 400, 500 ay noqonayso markii laamiga la saaro. Marka alxamdulilah, iyadana waxaan rajeynaa inaan maaragtay gaari doono. Waxaa jirta xiliyadii aan caruurta ahayn markaan joornaalada ama filmadoo kale aan ku aragno wadooyin maaragtay laamiye fiican, laamiye fiican oo qurux badan oo adduunkaas kale markaan ku aragno, waxaan dhihi jirnay: annaga iska daaya, ilmaheenu nasiib ma u yeelan doonaan wadankeena sidaan u dhisan inaan soo gaarno?
Inaan aragno, haa.
Marka alxamdulilah, haddeer caasimadii Muqdisho waa aragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, goboladii haddeer horumaro badana ka socda intii amniga ahayd. Marka la yirahdo haddeer caasimadeenan Galmudug oo nagu dhow, waa aragtay dhismayaasha iyo haddii Ilaahay kuu roon wadooyinka sida maaragtay heerka ay marayaan.
Socdaan, ha ha ha. Sayid sayid.
Way qorshaysan tahay haddeer Dhuusamareeb iyo Cadaado in la isku xiro, Cadaado iyo Gaalkacyo in maaragtay la isku xiro.
Mhm.
Waxaana keenaya waa systemka dowliga ah.
Mm.
Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa 10-ka sano soo socota inaysan sidaan noo sii ahaan, inuusan waddanku sidaan noo sii ahaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Saa noqono insha Allah, insha Allah, insha Allah. Dhan kale haddaynu muxuu ahaa ka eegno kale korontada iyo biyaha oo kale, maqaali baaba is leedahay mise xoogaa waa hoos ay u jaban yihiin maciishad ahaan marka la fiiriyo oo kale si guud ahaan deegaankana bal ka war?
Niyahow, markii loo fiirsho sida hadeer maaragtay caasimadahoo kale iyo magaalooyinka caadiga ah sida haddii loo fiirsho, xoogaa waxaan dhihi karnaa waa qaaliyaan dhihi karnaa, waa qaaliyaan dhihi karnaa, inkastoo ay dadaaleen oo hadba maaragtay sanadkan weliba discount si fiican loo sii dhimay oo hoos loogu sii dhigay.
Mhm. Mm. Waa gartay.
Weli waxaan dareemaynaa inay qaali yihiin.
Inay qaali yihiin weli dareemaysaan.
Si fiican.
Waxaan inagoo isticmaalayna korontadii iyo biyihii lacagaha laga qaado kale, mise leedahay inta xaafadood ama inta koronto ee guryaha ku jirto calaa qof haddii $1 lagu daro intuu isticmaalay, haddii $1 lagu daro halkaa doolarna ee dowladda hoose qabata ama qof muhiima loo dhiibo, $1 oo biyaha iyo $1 oo maaragtay qaybta korontada ah, mise leedahay waxa hadday ururaan hal sano hadday ururaan wax badan waa qaban lahaayeenoo dowladda xitaa waa kaabi lahaydoo horumarka iyo laamiyada iyo waxyaaba noocaas waa lagu qaban lahaa, mise leedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye dadkii in badanoo waxaa jirta haddeer midda normal rate-ka wixii uu isticmaalay ah aanan bixi karin. Markaad hadda la sheekaysato xafiiskii korontada ama midkii biyaha, dadkii waa bulsho ayaga dhan wada dhashay oo isyaqaan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay halkaas magaalo wada jooga. Guri kasta waxaa laga yaabaa in dhowr boqol oo dollar oo koronto ama biyo ay ku taagan yihiin. Ninka guriga iskalena ugumuusan talagelin in maaragtay uusan lacagtan bixin ama uu heer intaan gaarsiiyo. Bil kasta soo isu lahaa midaana ka daran, midaana ka daran inuu gaarsiiyo. Ayaguna kama jari karaan bil walba. Marka haddii la yiraahdo canshuur halasii dul saaro.
Maya, canshuur maaha, waa iska $1 keliya haddii qof kasta saaro. Taas micnaha waxaan muxuu ka soo qaadanaya Garow hadda oo kale muuqaalo waxaa jiraan ka soo duubay oo laamiyada iyo waxaasoo dhammaan. Marka laami hadda waxaa jira ugu dambeyn la daafurayay oo ay muxuuha ka hadlayeen madaxda iyo qaabka ay muxuuha ku dhiseen. Wuxuu ahaa tusaalahaan $1 baa waxaa lagu daray qaybta korontada. Markaad mushaarkaada bixiso canshuur ma aha, $1 ku daraysaa. Yacni waxaa dhulkaaga dhiso camal, wadooyinkaada, bilicda magaalada dhiso camal. $1 ay ku dareen, kuwa biyana $1 ay ku dareen. $2 marka calaa qof hadduu bishii calaa qoys ku hagto, marka loo fiiriyo magaalada inta qoys ee ku nool, hadday tusaale ahaan 1500 oo qoys ay tahay, 1500 oo qoys labadii aad ku dhifatid oo kale lacag fiican bay xoogaa ah noqonaysaa. Intaasoo ururtay hal sano xitaa ama 2 sano ururiyana wax badan bay goynaysaa malaynaya. Kadibna haddii la sii kaabo ganacsiyaasha wax ku daraan wax weyn bay noqon lahayd. Marka mise leedahay isku tashiga xoogaa wuxuu u baahan yahay in isla fahmo?
Faarax, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa isku tashiga horta aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa midaas maaragtay ay u baahan tahay in horta wacyigelin badan bulshadii loo sameeyo, laga dhaadhiciyo. Halka doolar meeshaas uu ku daray, labada doolar bishii uu ku daray biyaha iyo korontada uu ku daray, in maaragtay ay tahay wax uu gurigiisa ku dhisa, inay tahay
Laga dhaadhiciyo, laga dhaadhiciyo.
in laga dhaadhiciyo. Laakiin haddii la yiraahdo waa waajib oo dowladdii kaasoo doonaysa oo dowladdii maaragtay qaadanayso xiraysa, may si kale u fahmayaan sanadkii oo dhan maaragtay adoo sanad lacagtiis lagugu lahaa biyihii, haddii lagu yiraahdo waxaa ku fursha intaasoo maaragtay canshuurtii dowladda ah, waa waxa waaye waa culays kale.
Si kale u fahmayaan dee. Mhm.
Laakiin sida haddii marka hore wacyigelin loo sameeyo oo bulshada la ogoleysiiyo oo hab madaniya loo qabto shaqadii, waxaan is leeyahay waa lagu guuleysan karaa 70%, 80% haddii laga helo xataa waxa waaye waa
Mhm. Ha. Wax weyn weye, wax weyn weye, ha.
dhaqaale weyn soo xaroor.
Said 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 ha. Marka saaxiib aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Halkan anaga waxaan ku soo gudbaynaa horumarka bulshada, caafimaadka, muxuu ahaa waxyaaba wax walba oo la xiriiro horumarka yacni bulshada in aynu taabano ama dad kale oo aan aqoon aan gudaha ka gelino u dhahno maanta bey'adan waxaas waxaas maarata ka jira inaan dhahno.
Hadda laamiga aan soo qaaday waxaa waa tusaale muxuu isha ku dhacaysa soma qofka markuu saa u soo galo meeshuu ka eegaya waa maxay? Magaalada soo aadaya, hotel buu soo aadaya, meeshuu maraya fiiri, boor haddii ka kacayso, laami qurux badan aysan ahayn, wuxuu is dhahayaa maxaa si ka ah. Haddii xitaa laamiga ay leedahay wadooyinka aysan geeda waaweyn oo marka waxaa marka aad u wanaagsanaan lahayd isu tashi si guud ahaan bulshada. Hadda dabcan dee wuu socdaa, sida horena ma aha, laakiin insha Allah inaynu sii xoojino ama boorino ama qof kasta qof kale ku dhiirigeliyo baa maaragtay aad muxuu ahaa u wanaagsan. Dhanka caafimaadka oo kalena waxyaabo fara badan baan kaga hadalnayo, maadaama horumarka shakhsiga aan gudbino, dhanka caafimaadkana dabcan qayb ay ka noqonaysaa. Tusaalahaan waxaa jiri kara stress fara badan, buuq fara badan, isla sheekaysi, isla hadal. Marka halkan bii'ad ahaan ka waran, qayb la talin caafimaad maskaxeed si guud ahaan ma jirtaa? Dhakhtarkii weyn oo kale markaa eegtadoo kale qayb ka mid ah ma leedahay? Meel gooni oo lagu daweeya ma leedahay? Cid u xil saaran oo xitaa ugu yaraan u ololeysa ma jirtaa? Bas leedahay?
Niyahow, markii qayb specific ah haddeer ma jirto, qayb khaas oo ah. Laakiin alxamdulilah horumaro fiican oo caafimaadka laga gaaray way jiraan, oo dadkii awal loo qaadi jiray Xamar ama meelo kasii shisheeya, waxaa lagu guuleystay in maaragtay deegaanka lagu xaliyo. Isbitaalka guud oo degmada noo furan, isbitaallo badanoo maaragtay private ahoo service fiican oo haddii ilaa kura caafimaad laga helaya maaragtay ka furan magaaladii. Marka horumarada la gaaray kuwa ugu horeeya ka mid tahay marka la yiraahdo dhanka caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale magaalada horumarada ay maaragtay ku tallaabsatay haddeer 10kii sano ugu dambeeyay, aadka weliba haddeer u socda oo in la dardargeliyo, dowladdu dardargeliso, bulshadu dhiirigeliso, aan ku baraarujinayo waxaa ka mid ah beerashadii tabci. Alxamdulilah, hadda Cadaado beero badana laga sameeyey, khudaarta laga isticmaalo in badanoo ka mid ah waxa soo saara maaragtay Cadaado.
Beeraha Cadaada ku yaalla?
Cadaaday ku yaalaan. Adiguna haddii aad maalmo nala sii joogto waa
Maya, waa soo booqanaya, waa booqanaya insha Allah, waa booqanaya haddii Alla idmo. Haddii Allah awood leedahay waa booqan doona. Hadda iga saacido ood meeshii geyso soo aragno waa okay insha Allahu tacaala. Asxaabtana waanu muxuu ahaa tusi doonaa haddii Alla idmo. Baradhada iyo basasha waxyaaba noocaas ma xagga sare ka yimaada?
Maya, weli ma kaafi karto oo waxa waaye in badanoo laakiin ka mid ah waxay kasoo baxdaa haddii Ilaahay ku ron yahay deegaankii, sida khudaartii cagaarneed, haddii Ilaahay ku ron yahay calafkii xoolaha, muxuu ahaa weli wax badan welina isku filnaansho ma aysan gaarin.
Laakiin waa bilow wanaagsan.
Bilow wanaagsan waaye. Dadku waxaad moodaa inay maaragta haddeer weliba si fiican ugu soo baraarugeen. Bulshada iyo dowladdana waxaan dhihi lahaa beeraleyda hala garab siiyo, hala dhiirigeliyo, dowladdu canshuur dhaaf ha u samayso, deeqaha la helo oo systemka dawliga lagu helo
Il gooni ha lagu eego.
Ilgooniya lagu fiirshan dhihi lahaa. Waana tegi doonaa, waa kaala shaqeynaa in maaragtay rag badanoo beeraleya inaan isku keen xiro oo aad soo booqato haddii Ilaah ku run, ayagana aad warbixina kasoo diyaariso.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waa soo diyaarin doonaa, asxaabtana ugu soo gudbi doonaa haddii Allah awood idmo. Khayr badan iyo baraka idin rajeynayaa. Saaxiib sare, adigana aad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa wada joognaa. Marka insha Allah wixii macluumaad ku saabsan Cadaada haddaan u baahdana waa kula soo xiriiri doonaa insha Allah. Bara bulsho oo kuu gooni miyaa leedahay waxa kusoo gudbiso ama ganacsiyadaada iyo waxyaaba nooca?
Niyo waa leeyahay. Waxaa halkan iiga furan meherad cabirka indhaha iyo farsamadii okiyaalaha iyo nooc walba okiyaale uu yahay aan ku sameyno. Magaca baraha bulshada iyo haddii Ilaah kura boorkeeda ku qoranba waa Uxud Optical. Uxud Optical inaad horey u aragtayna waa rajeynaa oo dad badan oo ku xiran oo maaragtay aan wixii aan soo kordhinaba aan ugu soo gudbino way jiraan si fiican.
Okay. Marka baraha bulshadaas waa ugu shaqeysa ma? TikTok waa leeyahay, Facebookna waa leeyahay dabcan, mise hadduu cusub yahay waxaa isleedahay hadda ma xoog saaraysaa?
Niyo muddo adiga deer 9 sano ku dhawaada waxa waaye Cadaad waa nooga furneed oo xarunta ugu horreysay oo lagu sameeyo, meesha ugu horreyda okiyaalayaal lagu sameeyo oo haddii Ilaahay ku ay ahayd Cadaado. Alxamdulilah, haddana TikToka noo samaysan, Facebookana waxa waaye weli maaragtay xoogga ma aana saarin. TikToka bulshada u badneed, asagaasaan ugu soo bandhignaa hadba wixii cusub oo aan soo kordhino.
Dhiman anigana xarunta waa booqan doonaa, waa soo eegi doonaa qualitygooda, tayada, wax walbo insha Allahu tacaala. Reer Cadaadana waxaan ka codsanay inay halkaas soo booqdaan. Muxuu xaysiiniga maaha, laakiin waxaan rabaa haddii qof walba in la dhiirigeliyo u baahan yahay.
Marka insha Allah halkaas aad soo booqataan Cadaada. Reer Cadaada dabcan way u baahan yihiin muraayadaha inay xirtaan, sababtoo ah meeshan boor baa ka dhacaya, muxuu ahaa, temperature waa kulayl. Markaad muxuu indhahan waxay u baahan yihiin in maarata la protect gareeyo mar walbaba, maaragtay shucaac xataa wax kale iska daaya, moobilada ay isticmaalayaan shucaaciisa iyo waxyaabaha noocaas maaragtay ka celinaya. Marka waa soo booqan doonaa, waana eegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad ba walaalkii u mahadsantahay, khayr badan baan ku rajeynayaa. Waa wada joognaa insha Allahu tacaala. Meelo kaloo intaan muxuu ahaa ka ballaaran ka duwanna waa soo booqan doonaa. Cid kale oo muhiim inoo haddii aynu aragno oo aynu wareysano, ka wareysano deegaanka iyo dalkuba waanu wareysan doonaa haddii Alla idmo. Dhulkeena mari doonaa. Waxaa dhammaan insha Allahu tacaala waan gaari doonaa haddii Allah awooda idmo. Adigana aad aad baan ku salaamay, khayr badan baan ku rajeynaa, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you very much.
Kusoo dhawaad Cadaado. Cadaado cidi kaama laha.
Cadaada cid kaama leh. Maanta waana loo xaqiijiyay Cadaada cid kaama leh inay run tahay. Kuwa waxay wadaan hoos ka sii wax la marka insha Allah waa iska warhaynaa saaxiib. Aad waa mahadsan tahay, khayr badan baan ku rajeynaa saaxiib, waa mahadsan tahay.